Khaatumo ayadana sidoo kale markii ugu horreysay ee imaatay iyo markii ugu horreysay guuleysatay inay noqotana waa rajeynaya, insha Allah. Marka Muqdisho number one ay ahayd, laakiin hadda deegaan deerashadeeda waa Galmudug. Marka waxaan si toos u taageeri doonaa Galmudug. Qiimaha maamul goboleedyada markii la joogo iyo horta waxaan rabaa inaan u hambaliyo SSC Khaatumo oo markii ugu horreysay ay kasoo qaybgalayso kulanka maamul goboleedyada. Wasiirka dhalinyarada iyo sportska, sidoo kale xiriirka kubadda cagta, dhalinyarada sportska jecel, ganacsatada iyo dhammaan jambarka, qof walba halkan joogo mansabkiisa iyo magaciisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, saaxiibkay waa fashilmoo dhaa, weli noo sii fiirsanina cadeysaa, weli waa joogaa, ma fashilmin. Marka labaad waxaan rabaa inaan maaragtay ka mahad celiyo xafladan quruxda badan ee halkan ka dhacday. Dhowr jeer aan sidaan oo kale ah ayaan joogo, goobjoog u ahaa in maaragtay xafladaha maalinba maalmaha ka dambeysa waxaan moodaa inay kasii qurux badan yihiin. Xafladan caawa waxay u dhigantaa xaflad sida heerka caalamiga, qalatuurada caalamka sida u dhacaan oo kale. Dadku in cabaar ay joogeen, hadalka badan waxaa moodaa inaysan xiise u haynin, sababtoo ah waa aaday u sheekaysanayaan, macnaha laysma maqlooyo. Waxaan rabaa marka horta maamul goboleedyada markii la joogo iyo horta waxaan rabaa inaan u hambaliyo SSC Khaatumo oo markii ugu horreysay ay kasoo qaybgalayso kulanka maamul goboleedyada. Sidoo kale 2021-da markii uu jiray tartanka maamul goboleedyada, ani waxaan si toos u taageersanaa gobolka Banaadir oo maaragtay aan ka ahaa shaqaale kasoo noqday ilaa ku-xiga duq magaalo aan kasoo noqday. In muddo ahna aan joogay, meesha aan ku barbaarana ahaa, dhalankayga iyo meesha aan ka dhashaba intaba Muqdisho ay ahayd. Marka Muqdisho number one ay ahayd, laakiin hadda deegaan deerashadeeda waa Galmudug. Marka waxaan si toos u taageeri doonaa Galmudug qiimaha. Marka Galmudug insha Allah waxaan u rajeynaa guul. Gudoomiyaha xiriirkan waxaan rajeynaa sanadka hore finaale iyo waxbay imaadeen, sanadkan koobka inay qaadaan aan rajeynaa. SSC Khaatumo ayadana sidoo kale markii ugu horreysay ee imaatay iyo markii ugu horreysay guuleysatay inay noqotana waa rajeynaa, insha Allah. Maamul goboleedyada, sida uu sheegay dadkii iga horreeyeen ee hore u sheegeen, waxaa kasoo baxo dhalinyaro firfircoon oo qaramada mateli karo gobollada, sidoo kale degmooyinka. Kulankan oo kalena inaan imaado waa ku faraxsanaa mar kale iyo mar kale. Waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Thank you.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.